Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka RNN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkiina caawa waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay gudaha magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dib la hubeysan iyo booliiska magaalada Beledweyne oo rasaaseen ku dhex martay gudaha magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle. Hay-adda NISA oo sheegtay inay beegsatay horjoogyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Siciid Cabdilaahi Deni oo loogu baaqay in wadahadal la furo madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Gabar Soomaaliyeed ee meedkeeda laga soo saaray hotel ku yaala gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka Soomaaliyeed ka baxsan oo wararkiina aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo weeraray markab darooga siday iyo Ruushka weerar ballaaran uu ku qaaday Ukraine. Intaasi waxay ahayn qodobadii wararkiina ugu weynaa. Haatan kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Faahfaahinna kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay gudaha degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Kolleyba dhimasho iyo dhaawacaa jiro. Mootada miya? Gabadha kala go'ana.
Wararka goordhow naga soo gaaraya gudaha degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waxay sheegayaan in goordhow halkaas uu ka dhacay qarax xoogan, taasoo jugtiisa laga maqlay qayb ka mid ah gudaha degmada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaraxaana ee si gaar waxa ugu dhacay xaafadda Holwadaha, gaar ahaan barxadda Sheekh Abees, waxaana qaraxaasi la sheegay in la egtay Korneel Nuur Karkar oo ka mid ah saraakiisha hore ee daraawiishta Koonfur Galbeed gudaha degmada Baraawe. Korneel Nuur Karkaar iyo weliba ilaaladiisa ayaa la sheegay in qaraxaasi miinada ay ka badbaadeen, balse qaraxa ay si weyn loogu maqlay qayb ka mid ah xaafadaha gudaha degmada Baraawe. Halka uu qaraxa ka dhacay ayaa ah xaafadda Holwadaag, gaar ahaan barxadda Sheekh Abees. Halka uu qaraxu ka dhacay ayaa xilligan waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Durba waxaa halkaasi ay ka bilaabeen baaritaan xoogan, taasoo ku saabsan ciddii ka dambeysay qaraxaasi, balse Korneel Nuur Karkaar iyo weliba ilaaladiisa ayaa la sheegay in qaraxaasi ka badbaadeen, balse gaariga korneelka ayaa xilligani ka muuqata burbur xoogan, taasoo saameyn weyn u geystay qaraxii saakii lala eegtay Korneel Nuur Karkaar iyo weliba ciidamo la socday. Xaaladda goobtuu qaraxu ka dhacay ayaa xilligaani degan, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shacabka gudaha degmada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, ayaa saakay waxay maqleen jug xoogan iyo weliba uuro, taasoo gebi ahaanba qarisay xaafaddaasi. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa dib ugu soo laabtay xilli saacadihii lasoo dhaafay hakad ku jiray isku socodkaasi, waxaana sidoo kale goobta qaraxa uu ka dhacay ay marayeen dad shacab ah, balse ma jirto khasaare rasmiga ee qaraxaasi uu ka dhashay. Xiriiro kala duwan aan la sameynay laamaha ammaanka iyo weliba maamulka degmada Baraawe ayaa inoo suurtagelin inaan qadka taleefankan ku hadlayno sidii wax badan ugu weydiino qaraxii saaka ka dhacay gudaha degmada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, kaasoo lala egtay korneelkii hore ciidanka daraawiishta ee gudaha degmada Baraawe, Nuur Karkaar. Sidoo kale Nuur Karkaar oo ah korneelka qaraxa lala beegsaday oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale ka gaabsaday inuu ka hadlo qaraxii saaka lala beegsaday. Inta badan qaraxyada noocan ah ayaa waxay sheegtaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Goobtuu qaraxa ka dhacay ayaa xilligana degan, waxaana ku sugan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu baaqay in wadahadal la furo madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waryaheena Xamdi ayaa warkan la diyaara.
Reer Puntland dharbaaxa cusub ayay ku noqon doontaa hadday isku dayaan inay sii wadaan diidmada rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari oo si rasmi ah loo dhammaystiray 30-kii Agoosto 2025-ka. Horey Puntland waxa ay u diidaneed dhismaha maamulka Galmudug, laakiin waa ay joojiyeen, aakhirkiina waxa ay ku qasbanaadeen inay xaqiiqada la macaamilaan. Hadda iyadoo ugu dambeyn Puntland iyo Waqooyi Bari ay isi soo garab fadhiisan doonaan iyagoo ah laba maamul goboleed, waxaa Puntland la gudboon maamulka dhismay inay dhabaha ula wareegto, lana dhaqanto, dhinacyadeedana ay ka koriso. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee doorashada soo socota. Sida iska cadba, waxaa xildhibaanada Sool iyo Sanaag ee heer federaal kuraastooda la geyn doonaa magaalada Laascaanood, xitaa haddii ay aado doorasho Dadban. Sidaa darteed, Siciid Cabdulaahi Deni looma baahno inuu kusii jiro furimaha colaadeed. Siyaasadda iyo siyaasiyiinta waa ay guurguuraan, waana xaalado la xiriira isbeddel duruufeed. Firdhiye hadda waxaa dhisay oo xoog iyo xoolaba geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xilli walba ayuu Firdhiye ku dhici karaa isbeddel siyaasadeed oo sidaa Xasan uu arko si ka duwan u arki karaa doorashada heer federaal. Sidaa darteed, Siciid Cabdulaahi Deni looma baahno inuu albaabada Firdhiye iyo Waqooyi Bari iska xiro oo xaqiiqada kasii dhunto.
Dable hubaysan weliba ciidanka booliiska Beledweyne ayaa rasaas xoogan ku dhex martay gudaha magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle. Hay-adda NISA oo sheegtay inay duqeyn ku dishay horjoogyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helaya howlgal qorshaysan ciidamada NISA ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ay si gaar ugu dhacay deegaanka Shaw oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka galbeed ka jirta degmada Jalalaqsi, iyadoo howlgalkaas u dhacay sida loo qorsheeyey, waa sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Ila waraadiyo xilkas ah ayaa waxay inoo sheegeen in ciidanka howlgalka qaaday ay dileen horjooga sarsare kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi Dalab, islamarkaana magaciisa afgarashadiis u ahaa Caamir, kaasoo uu ka tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale waxay sheegeen in ninkan uu ahaa halis, islamarkaana uu ku howlgali jiray gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamada NISA ayaa soo afjareen kadib markii ay beegsadeen goob uu ku sugnaa Caamir, waxaana sidoo kale jira khasaare kale oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalkaasi. NISA ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoojisay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug oo ay weli ku xukan tahay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa dhacay bartamihii bishii hore, iyadoo lagu beegsaday guri ku yaala deegaanka Tardo ee gobolkaasi Hiiraan, halkaasoo shir ugu socday horjoogyaal iyo weliba xubno la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu dilay 17 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo la burburiyey goobta ay ku shirayeen. Sidoo kale 13-kii Agosto howlgal kale oo laga fuliyey deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa looga hortagay maleeshiyaad qorsheynayeen inay weeraraan ciidamada difaaca shacabka kadib markii la helay xogtooda, waxaana halkaas lagu dilay afar xubnood oo ku jiro horjoogay Cabdulaahi Gaani oo ilaa iyo sanadkii 2009-kii door weyn ku lahaa hogaaminta dagaalada kooxda Al-Shabaab, waa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay NISA. Howlgalkan kale ayaa isna dhammaadkii Agosto ka dhacay deegaanka Naaley ee gobolka Galguduud ayaa lagu burburiyey gaari Cabdibilaah oo kooxda Al-Shabaab si xad dhaaf ah ugu soo rareen seenad ciidan, kaasoo ay wadeen maleeshiyaad qorsheynayeen inay carqaladeeyaan amniga degmada Ceeldheer. Ciidamada NISA ayaa ku guulaystay in guud ahaanba la gubo gaarigaasi iyo weliba saanadii siday, taasoo fashiliyey dhagartii kooxdaasi Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay NISA. Taliska NISA ayaa waxay intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan beegsiga kooxda Al-Shabaab si loogu xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena arrimaha gudaha. Haatan wararka ka baxsan Soomaalida. Maraykanka oo weeraray markab siday daroogo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in Maraykanka uu weerar ku qaaday markab siday maandooriye, kaasoo u marayay koonfurta Arben, islamarkaana ay halkaasi ku dileen 11 qof oo ka ganacsan jirtay waxyaabaha maanka dooriya. Wuxuu soo dhigay baraha bulshada in howlgalka militari ee Maraykanka uu Talaadadii uu ku beegsaday xubno ka tirsan burcad ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya. Trump ayaa ugu dambeyntii wuxuu digniin adag u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Guud ahaan halkan ay kusoo afmarayay warkii habeen aad kala socoteen RNN Somali TV. Warka habeen waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdullahi Yuusuf Maxamed iyo dhanka iyo kaamarad ii joogay. Inta warka warkiisa aan ku kulmayna, sidaas iyo amaan Allah.